Xiisado ka soo cusboonaaday xadka Kitui iyo Tana River oo cabsi ku abuuray boqolaal rakaab ah. Koox ku hubeysan baangado iyo fallaaro ayaa xirtay wadada isku xirta Bangal, Ukasi iyo Garissa, taasoo sababtay argagax ku dhacay boqolaal rakaab ah oo adeegsaday wadada muhiimka ee isku xirta Garissa iyo Nairobi. Kooxdan ayaa wadada ku jaray dhagaxaan, taasi oo hakad gelisay safarka dadkii kusii jeeday Nairobi. Xiisadan ayaa loo aaneynayaa dagaallo ka dhashay iska horimaad dhowaan dhex maray qoomiyadaha Akamba iyo Soomaalida ee deegaanka Mandongoi ee ismaamulka Kitui. Iska horimaadkaasi ayaa sababay dhimashada shan qof oo labada dhinac kale ah, dhaawacyo iyo weliba dhac loo geystay xoolo ay lahaayeen dadka deegaanka. Rakaabka kasoo safra Gaarisa kuna sii jeeday Nairobi ayaa sheegay inay naftooda u cabsanayaan maadaama ay xaaladda sii xumaan karto. Booliiska ayaa ku guuleystay inay dib u soo celiyaan xasiloonida wadada, inkastoo cabsida weli ay jirto. Culayskan ayaa qayb ka ah xiisadaha ka jira ismaamulada Kitui iyo Tana River, halkaasoo dagaalo goosgoos ay 3dii sano ee lasoo dhaafay ku dhex marayeen Soomaalida xoolo dhaqatada iyo weliba qoomiyadaha Akambada. Guddiga Qaran ee Isdhexgalka iyo Isku Xirka Bulshooyinka dalkani Kenya, NCIC, ayaa si kulul u cambaareeyay rabshadaha ka dhacay xadka Kitui iyo Tana River, kuwaasoo galaaftay nolosha shan qof isbuuca gudihiisa. Guddiga NCIC, Samuel Kobia guddoomiyahooda, ayaa tacsi u diray qoysaska dhibaatadu ay gaartay, wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo xaliyo colaadaha kasoo cusboonaaday deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa hadda dareemaya culays ku saabsan xaaladda amni, iyagoo rajaynaya in dowladdu ay qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka.